What are the countries that you're looking to increase some of these
Waa kuwee dalalka aad doonaysaan inaad sii xoojisaan iskaashiyadan?
Partnerships with?
United States,
Maraykanka, Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo dalal kale oo badan.
And do you have assurances to a timeline?
Ma jiraan wakhtiyo cayiman ama ballanqaadyo muujinaya goortii iskaashiyadani noqon karaan kuwa sii xoogaysta oo midho dhala?
A timeline on when some of these partnerships can become more substantial?
Already some started. They are increasing.
Qaar ka mid a iskaashiyadaas hore ayay u bilaabmeen, wayna sii kobcayaan, halka kuwo kalena ay ku soo biiri doonaan.
And others will join.
What's your message then to other countries that still refuse to recognize Somaliland?
Maxay tahay farriintaad u diraysaan dalalka weli diidan inay aqoonsadaan Somaliland?
My message is clear.
Farriintayadu waa mid cad: fadlan nagu soo biira inta ay goorigoor tahay.
What do you mean by too late?
Maxaad uga jeedaa inta ay goorigoor tahay?
Too late, I mean they will lose the chance they will have today.
Waxaan uga jeedaa haddii ay dib u dhacaan, way lumin doonaan fursadaha ay maanta heli karaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa waraysi gaara siiyey telefishinka i News TV ee Israa'iil xilli uu ku guda jiro booqashadiisa Israa'iil. Waraysigan ayaa diiradda lagu saaray xidhiidhka Somaliland la leedahay dalal kala duwan, iskaashiyada caalamiga ah ee socda iyo fariinta uu madaxweynuhu u dirayo waddamada aan weli aqoonsan Somaliland. Haddaba waraysiga madaxweyne Ciro oo turjuman waxaad ka daawan kartaa baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko oo keliya.